Shirweynaha caafimaadka adduunka ee ka socda magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya looga doortay xil sare tan iyo markii ay burburtay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka golaha shirweynaha caafimaadka adduunka, wuxuuna ka mid yahay dhowr madaxweyne ku-xigeen oo uu golahan yeelan doono sanadkan. Muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada golaha shirweynaha caafimaadka adduunka waa hal sano. 194 waddan ayaa xubno ka ah. Sanad kastana hal qaarad waddan ka tirsan ayaa loo doorta madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenadu waxaa noqda xubnaha ka socda shanta qaybood ee dunida uu ka dhisan yahay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Sanadkan waxaa xilka madaxweynaha loo doortay dalka Botswana ee Afrika matalaya. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee golaha shirweynaha caafimaadka adduunka Dr. Cali Xaaji Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenada kale xilkoodu waa xubin sharafeed. Mas'uuliyadoodana waxaa ka mid ah inay guddoomiyaan shirarka hadda socda iyo kan sanadka dambe. Wafdiga Soomaaliya ee ka soo qayb galay shirweynaha caafimaadka adduunka ayaa rumaysanaya in Soomaaliya ay tani uga dhigan tahay wax weyn, inkastoo xilligan aanay ahayn mid fulineed, keliya uu yahay mid sharafeed. Soomaaliya ayaa la tagtay shirweynaha hindise ay ka doodi doonaan xubnaha shirweynaha ka qaybgalaya, kaasoo ku saabsan sidii adduunka ugu midoobi lahaa yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka si loo yareeyo yoolka la hiigsanayo 2030-ka. Qorshaha dunida ayaa ah in sanadka 2030-ka laga cidhib tiro dunida dhimashada hooyada ee xilliga dhalmada iyo dhallaanka. Waxaase muuqata intaasi aanay ka hirgeli doonin qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ugu dhimashada badan hooyada iyo dhallaanka ee dunida oo dhan.